Fanaanada Mrs Xiis ayaa sheegtay in ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku ay la baxeen oo ay kaxaysteen, meel ay la tegeenna aanay garanayn walaalkeed isagoo dhaawaca oo ay dhowaan un xabad ku dhufteen ciidankaasi. Wiilka walaalkeeda ayay sheegtay inuu ku jiray xaalad adag oo xitaa kaadida lagaga dulqaadayay sariirta, haddana iyadoo ay sidaa tahay ciidamadu ay markan intay u soo daateen ay mar kale qaateen. Fanaanada ayaa qoraal ku soo baahisay barteeda Facebook ee gaarka, waxaanay tidhi sidan: "Walaalkay mar labaad ayaa lala baxay iyadoo shalayna xabad lagu dhuftay oo uu sakaraad ahaa, kaadidana lagaga qaadayey jiifka oo aanu socon karayn." Fanaanada Mrs Xiis ayaa intaa raacisay: "Walaalkay noo dila oo meydkiisa na siiya aanu aasane bes, dulmi intaa ka badan oo aad nagu sii samayn kartaan oo kan ka weyn garan mayno, xitaa haddii aad doontaan meydkiisa naga iibiyo meydkuna siiya." Fanaanada ayaa sheegtay in shalay toolown ay ahayd markii la dilay adeerkeed oo uu weli meydkiisu yaallo. Iyadoo qoraalkeeda sii wadata ayay fanaanadu mar kale tidhi: "Tol naga kiin celiye ma lihin, laakiin Ilaahay ayaanu la hadlaynaa oo dulmigan kala hadlaynaa aad noo geysanaysaan." Fanaanada Mrs Xiis waxay ka codsatay madaxda deegaanka in meydka walaalkeed markan lagu soo wareejiyo, haddii doonaha laga iibiye, si ay u astaan, taasoo sheegtay astaanta ugu weyn ay imika u taagan yihiin inay tahay keliya sida ay ugu samri lahaayeen meydkiisa oo aanay u adkaysan karin indhaxumada ka socota halkan iyo in marba lala baxo walaalkeed, oo ay markan sheegtay in dulmi iyo kiis aanu lahayn la doonayo in dusha loo saaro. Sheekadan ayaa soo baxday 15-kii Mey. Mar kale fanaanada oo ka hadlaysay 18-kii Mey ayaa sheegtay walaalkeed in ciidamada deegaanku u sheegeen qof ay isku eg yihiin inay ku khaldeen, sidaana ay ku soo qabteen, dhaawaca ay u geysteen, xabaddana ay keentay in xilliga isaga laftigiisu is adkeeyey. Waxayse sheegtay inay khalad ahayd qof aan dembi gelin in lagu khaldo qof kale, taasina ay khalad ahayd, khaladkana laguba sii daray in markan xabad lagu dhufto. Fanaanadu waxay sheegtay dulmiyo iyo tacdiyo isdaba yaalla oo uu markan gelayo hoggaanka deegaanka Soomaalidu oo uu madax ka yahay Cagjar inaanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Beesha ay fanaanadu ka soo jeeday Akishe oo odayaal dhaqameed ku abtirsadaa ay isku dayeen kiiska inay soo farageliyaan ayaa keentay in shaqaaqada iyo hawshu cirka isku sii laasho, tan oo mar kale ka canaajisay Gaafadhe oo ah taliyaha ciidanka Liyu Booliska kuna deegaana Cagjar, waxaana uu sheegay inaanay arrintani odayaallo oolin balse tahay kiis dowladeed. Dib u soo celinta wiilka oo xabadi ku taallo mar kale iyo in dib loola baxo ayaa uu ku sheegay inay tahay kiis dawli ah oo dowladdu u baahan tahay inay shaki baxdo, inkastoo soo deyntiisii hore ahayd damaanad oo loo sheegay in markii hore lagu khaldamay, balse weli shaki kaga jiro inuu yahay qofkii kiiska geystay, ilaa inta uu kala caddaanayana aan laga qaadi karin bartamaha deegaanka oo xitaa aan loo geyn karin meel kale dhakhtar haddii waraaq loo qoro caafimaad laftigeeda, iyagoo sheegay xitaa Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, inaan loo qaadi karin ee lagu hayo gudaha deegaanka, taasoo ay sheegeen inay tahay arrimo dowladeed oo ay dowladdu markan u baahan tahay sidii ay u shaki bixi lahayd kiiska loo haysto wiilkan, ayay ku sheegeen madaxda iyo saraakiisha Liyu Booliska ee markan ay Mrs Xiis iyo qoyskeedu ka tirsanayaan dulmigu inuu yahay kiis u baahan baadhitaan qoto dheer, welina shaki kaga jiro isaga inuu qayb ka ahaa rag dhallinyaro ah oo markan lagu eedeynayo inay geysteen fal lidi ku ammaanka, kaasoo keenay waxyeello weyn oo markan loo baahan yahay in sideeda looga jawaabo. Fanaanada Mrs Xiis ayaa oohin furatay afka, waxaanay sheegtay markan quustii ugu dambeysay inay ka taagan tahay kusii noolaanta deegaanka, balse muhiimadda ugu weyn ee hadda u taagan iyadii qoyskeedu ay tahay keliya sidii ay u heli lahaayeen meydka walaalkeeda oo ay ku samri lahaayeen aasashadiisa, iyadoo sheegtay doorka muhiimka ee xilliga ay arrintaasi u leedahay qoys ahaan inay tahay sidii ay ugu samri lahaayeen, balse aanay sii eegan karin indhaxumada ka socota halkaa. Waxay fanaanadu sheegtay wax badan oo ay doonayso inay ka hadasho markay aragtay cid wax uga qaban karaysa iyo cid Wax ka odhanaysaa inaanay jirin ee halkan loogu awood sheegtay, sida qoraalkeeda ka muuqata oo ay tidhi: "Waad noo awood sheegateen, balse awoodda Ilaahay ayaannu idinka hoosgeli doonaa ee meydka walaalkay uun na siiya, haddaad doontaan naga iibiya hantidayada, intaanu xaraashno ayaannu idiin siin doonaa lacage." Arrintan oo muujinaysay falalka isa soo tariya beryahan ee amni darro iyo tacadiyada labakacleeyey ee ka jira deegaanka Soomaalida ee uu horjoogaha ka yahay Cagjar. Cagjar oo isaga lafdigiisu 9 sano ka hor ka cabanayay Cabdi Iilay oo uu sheegay inuu walaalkiisi tacadiya u dilay, gaadhina dabada ugu xidhay, ayaa markan isagu u muuqda falalkii uu hore ugu eedeynayey madaxweynihii amase horjoogihii ka horreeyey isaga ee Cabdi Iilay inuu markan ku kacayo dadka ku sugan deegaanka Soomaalida xilligan, gaar ahaan caasimadda Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Gobolka Faafan ayaa iyagu waajahaya cabsi amni oo markan kaga imanaysa ciidamadii deegaanka ee loo tababaray markan inay ammaankooda sugaan. Baryihii u dambeeyey waxaa la arkayay dhalinyaro fara badan oo la keenayo maxkamadaha kala gedisan ee deegaanka, kuwaasoo lagu eedeynayo faallooyin iyo komantiyo ay ka dhiibteen kagana dareen celiyeen arrimo la sheegay markan inay deegaanka ka taagan yihiin. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ahayd Cabdulaahi Maxamed Diiriye Cugul ayaa isaga loo haystay qoraal nuxurkiisu ahaa tacsi uu ka bixiyey nin la sheegay inuu ku baxay gacanta ciidamada Liyu Booliska. Tan ayaa anfariir noqotay markii maxkamadda gobolka Jarari ay ku xukuntay xadhig 5 sanno ah. Dad kale oo dhallinyaro oo caan ah oo iyaguna deegaanka ku sugan ayaa maalmihii u dambeeyey xadhigyo kala duwan lagu xidhayey. Horjoogaha deegaanka Soomaalida oo isaga lafdigiisa dhowaan wax laga weydiiyey xadhigga isa soo taraya ayaa sheegay inay tahay arrin xilligan lagu xasilinayo deegaanka. Dhanka kale waxa uu sheegay in markan loo baahan yahay maqaalada iyo qoraaladu soo dhigo dadku inaanay faallo ka bixin, taa beddelkeeda ay sheergareeyaan, taasuu isagu u arkayo inay tahay faa'iido weyn oo ay aragti ku qaadan karaan. Dad badan ayaa markaa u arkayey sida uu waajahay ka jawaabka arrintaasi inay u muuqanayso uun jid khaldan oo aan xitaa ku habboonayn aragti siyaasiya ninka hogaamiye. Dhanka kale, su'aalo laga weydiiyey xaaladaha amni iyo colaado ka dhacay dhowaan waxa laga yeeli doono ayuu mar kale ku sii shubay baasiin, isagoo u muuqanayay inaanay ka qasnayn markan, una arkayey hadalladiisa qallafsani inay yihiin kuwii xalka keenayey. Aynu ku soo noqonnay dulucda sheekadeenna. Waa Mrs Xiis iyo qoyskeedii. Waxay markan dalbanayaan meydka walaalkeed oo keliya in loo dhammaystiro, markana lagu wareejiyo, xitaa markan haddii ay ka rabaan lacag inay iibin doonaan hantidooda oo ay ku wareejin doonaan Cagjar iyo qoyskiisa, iyaguna ay iskaga haajiri doonaan deegaankooda iyo magaaladoodii oo ay markan u arkeen inaanay kusii noolaan karaynin.
Asalaamu calaykum Soomaalina Maxamed, aad baan ii salaamaya. Waxaan ka hadlayaa mar labaad kiiskii walaalkay ee xabadda lagu dhuftay. Walaalkii dulmi baa rabaa in dusha laga saaro, wuxuuna gelin baa la rabaa in dusha laga saaro, fal uuna geysan baa la rabaa in dusha laga saaro, laakiin dhici mayso. Laba kiis oon isku mid ahayn baa la rabaa in korka hal laga wada dhigo, laakiin ma noqonayso hal. Haddaad inagu ka dhigateen ma noqonayso. Wiilka yaree kalena Allaha caafiya. Aad baan uga xumaa wiil yaro walaalkay oo aad u yar isago laftirkiisu, ma fahante? Dhibka loo geystay waan ka xumahay. Wiilka yar wuxuu sheegay markii la hadlayay afar nin inay ku dileen. Afarta ninna magacaantooduu sheegay. Walaalkay kuma jiro. Walaalkay jena groupna maaha, ciyaal weerana maaha, xabadna ma wadanin, qorina ma wadanin, bir ma wadanin, midina ma wadanin. Faldambiyeed aad ku qabateen ama aad ku xabadayseen ma jirin. Labada kiisna isku mid maaha, laba kiis bay kala yihiin, ma fahanteen? Waa midda xigtay. Subaxnimadii aniga markii laysoo wacay waxay dhaheen: "Waan ku khaldanay Xiisay, wiilkiina dembina ma lahan, xabaduna waxay nagaga soo dhacday khalad, ku talagal ma ahayn, raalli noqda." Ma fahanteen? Hadda markaan ka hadlay anigu kiiskii iyo dembiyadii la ii geystay bay dhaheen fiidooyadii ha ka saarto. Fiidooyo ma joogaan, wiil baad naga xabadayseen, dhibkaad geysateen ka hadla markii la dhahayna dembi baa la rabaa korka in laga saaro walaalkay. Dhibaatada aad dadka u geysateen feerahay ka xisaabsan yihiin, wayna qoran yihiin, qof kastaana u qortay. Qof kasta oo deegaanka joogoo dhibanna, qofkii ugu horreeyay hadlay ma noqonayo, kii ugu dambeeyay hadlayna ma noqonayo. 1000 qof oo dhibana ah baa hadli doona oo dhibka loo geystay ka hadli doona. Dulmigaad nagu haysaana Soomaali Nebi Maxamed meel kastay joogaan way arkayaan. Dulmigaad dadka u geysateen feerahay ka xisaabsan yihiin. Kiiska walaalkayna iyo kiiska wiilkaa yarna isku mid maaha. Falka kiyo ku.